Waxaa baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay sawirro isbarbar yaacayay, kuwaas oo laga soo kala qaadaya laba lamaane. Sawiradan ayaa imaanaya kadib kala tagii labada fanaan ee weyn Qamar Suugaani iyo sidoo kale Ugbaad Aragsan. Haddaba maxaad kala socotaa arrintan xaqiiqadeeda? Ma run baa in Qamar Suugaani uu guursaday gabar uu dhalay Sooraan? Sidoo kale ma run baa in Ugbaad ay abuuratay nolol cusub? Maxuu ahaa xiriirkii ay ku wada joogeen Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani markoodii hore? Ma xiriir guur mise mid isfahan? Haddaba wararkaas iyo xaqiiqooyin kale oo ku saabsan arrintan ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Haddaba daawade, waxaa jiray meelo badan oo wararkan looga hadlay. Haddaba si aadan u lumin oo aad xogta dhabta u heshid, fadlan subscribe saar janaalkeena si ayna kuu dhaafin warbixinada halkan aan soo gelin. Usbuucii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday cod ay ku wada hadlayeen fanaanka weyn ee Qamar Suugaani iyo gabar sheegatay inuu uur u yeelay. Haddaba arrintaa inta badan dadku waxa ay ku jahawareereen, waxaana horey uga soo diyaarinay barnaamij aan arrintaa ku kala saarayno, xaqiiqadiisa dhabta ahna aan bulshada la wadaagaynay. Haddaba waxaa jirto in isbuucan iyana ay soo baxday in Qamar Suugaani uu guursaday gabar cusub. Gabadhan ayaa la sheegay inuu dhalay majaajilistaha weyn ee Sooraan. Gabadhan oo lagu magacaabo Nasiino ayaa Qamar Suugaani iyadu waxa ay yegleeleen aroos cusub. Sidoo kale dhanka kale fanaanadii horey uu qabin jiray ee loo yaqaano Ugbaad Aragsan ayaa iyana waxa ay abuuratay lamaano cusub, kaas oo ay doonayso inay nolosheeda la wadaagto. Haddaba waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno xogta ah maxay ku wada joogeen Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan markoodii hore. Ma wuxuu ahaa xiriir ku salaysan guur mise wuxuu ahaa xiriir ku salaysan isfahan? Inta badan dadka fanka ku jiraahay ama fanaaniintu waa dad inta badan bulshada kale ka furfuran, waxaana laga yaabaa in xiriirka ay dhex mari karaan iyagoon wax guura dhex marin. Balse arrintan xaqiiqadeeda ayaa waxay tahay in guur uu ka dhexeeyey, balse arrinta ceebta leh ee imaatay ayaa waxay tahay kadib markii Ugbaad Aragsan oo aan muddadii cuddada dhammaystiran, sida sharcigu islaamku qabo, gabadhu waa inay 3 bilood ka dhowrsanaataan nin haddii uu nin kala furay. Markaa nin ma guursan karto iyadoon 3 bilood dhammaystiran. Haddaba waxaa dhacday in Ugbaad Aragsan ay guursatay nin cusub. Taasi waxay shaki gelinaysaa oo ay shaki badan ku abuureysaa inay markoodii hore ku wada joogeen xiriir guur ku salaysan, haddii sida saxda ah ee shareecada la dhaafayo. Haddii kale waxay noqonaysaa arrintan mid fadeexad ah, taas oo fanaanadu ay qalad ku gashay, oo aan markaa la dhihi karin qaladka waxaan loo saari karin Qamar Suugaani, oo fanaanadu ayadaa markaa iskeed qaladkaa ugu dhaqaaqday, ayadoo ninkeedii hore hadda uu furay oo aan 3 bilood dhammaystiran ayay nolol cusub abuuratay. Sidoo kale dhanka kale waxaa iyaduna fadeexad kusoo baxaydaa fanaanka Qamar Suugaani, maadaama horey uu u sheegay inuusan dhalin oo codkii laga duubay gabadhii uurka u yeelatay, iyadoo weliba gabadhaas meesha ku dambeeyay aan cidi ogeyn, uusan la macaamilin, bulshada xog ka siinin, codadka ay wadaagayeenna ay ka mid ahayd in ay gabadhu tiraahdo uur baan kuleeyahay, dabadeedna uu ku yiri anigu maba dhalaba, waan duranahay. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Sooraan oo nin majaajilista ah oo la aaminsan yahay nin abdheeda oo social mediaha iyo goobaha bulshadu ku wada xiriirtay intaba xog badan ku haya, aan aaminsanahan inuu codkan dhegaystay, siduu ugu dhiiraday inuu gabadhiisa nin aan dhalinba inuu ku darsado? Waa arrin kale oo fadeexada oo ayaduna taagan. Annagu waxaan jecelnaha inaan had iyo jeer bulshada aan tusno meelaha wax ka jiraan, idinku go-aanka gaara. Haddaba arrintan waxay kusoo baxaysaa waa fadeexad, maxaa yeelay nin horey u sheegay inuusaba dhalin hadduu leeyahay maanta gabar baan guursaday oo meher baan la yegleeshay, waxaa cad in meeshaas aynan waxba kasoo socon oo ay tahay gacmadaalis oo bacaad cidlo ah, mataqaanaa caano lagu lisayo. Haddaba dhanka kale waxaa muuqato in xifaaltan iyo hardan baraha bulshada ah uu labadan fanaan ee Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaan uu ka dhexeeyo, maadaama ay sawiro soo kala gelinayaan bogoga ay kuleeyihiin Facebooka, Instagram-ka iyo meelaha kale oo ay bulshada kula xiriiraan. Waxa uuna mid walba soo bandhigaya sawiro uu qoftan kale ee lamaantiisa ah la galay, iyadoo Ugbaadna soo bandhigayda wiilka ay lamaanaha la tahay, iyagoo sawiro aad mooda in ay isku lamaana yihiin oo aada isugu dhow yihiin. Arrintan ayaana noqonayso mid fadeexad ah, waxayna ahayd wax laga roon yahay oo haddii ay dad xalaal iyo wanaag markii hore kuwada jooga ahaayeen inay wanaag iyo qurux ku kala tagaan. Mana ahan guurku wax lagu xifaaltamo ee waa wax mustaqbal iyo nolol ifayso lagu dhisto. Haddaba daawade, halka aad warbixintan kala socoto waa janalka Haldoor.